Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inaan loo baahnayn in dalalka Afrika loo sheego waxa iyagu ay samaysanayaan, oo ay tahay mas-uuliyaddaas mid ay iyagu iska leeyihiin oo gaara. Hadalka Maraykanku waxaa kaloo uu sheegay in Maraykanka iyo waddan kastaaba aanu Afrika wax u sheegi karin, Afrikana laga rabo iyadu inay doorato qaabkeeda iyo habdhaqankeeda iyo qaabkay wax ku maamulanayso. Arrimahan ayaa waxa ay ka dambeeyeen xogayaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka Antony Blinken oo socdaal ku maraya saddex dal oo ku yaalla qaaradda Afrika, lugtii ugu horreysana ku tegay waddanka South Africa, halkaasi oo uu kula kulmay madax ay ka mid yihiin haweeneyda ah xogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi South Africa. Antony Blinken waxa uu shaaca ka qaaday dalalka Afrika inay xor u yihiin inay iyagu go'aamadooda gaaraan, lagana rabo cid kasta inay iskaashi caalamiya la yeelato, laakiin aan loo baahnayn arrimaha noocaasi oo kale ah in Afrika loo sheego waxa ay samaynayso. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay wadaa barnaamij ah siday Afrika usoo dhaweysan lahayd mar kale, kadib markii la arkay suuqyada Afrika dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalahaba inay ku bateen wadamada Rushiya iyo China sanooyinkii ugu dambeeyey. Kulanka dhex maray Antony Blinken iyo haweeneyda lagu magacaabo Naledi Pandor ayaa labaduba waxay ka hadleen xiriirka muddada soo jireenka ee u dhexeeya South Africa iyo weliba Maraykanka, waxaana haweeneydaasi ay shaaca ka qaaday in mararka qaar siyaasadda laysku khilaafi karayo, laakiin xiriirka u dhexeeya Amerikaanka iyo South Africa uu yahay mid quman. Waxaa kale oo Antony Blinken oo shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay in dowladda Maraykanku ay wax la qabsato dalalka Afrika, mar kalena ay soo dhaweysato, iyadoo xiriirka Afrika iyo Maraykankuba uu hore u jiray. Arrimaha kale oo ay ka wada hadleen labada dhinac ayaa waxaa ka mid ah arrinta uu soo hadal qaaday Antony Blinken ee ku saabsan Russia, marka la fiiriyo duulaanka ay ku qaaday 24-kii February ee sanadkan waddankaasi Ukraine. Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku, waxa uu sheegay wadamo badan oo qaaradda Afrika ka tirsan in bishii Maarij, markii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa la fadhiyey ee laga hadlayay in la cambaareeyo ee Rushiya duulaanka ay ku qaaday Ukraine, wadamo badan oo ka tirsan wadamada Africa safiiradooda aanay teginin kulankii magaalada New York ay ka baaqsadeen, taasoo loo arkayey inaanay cambaareynin dowladda Rushiya. Sidaasi oo ay tahay, Antony Blinken waxa uu sheegay xiriirka u dhexeeya marka la fiiriyo Maraykanka iyo Africa waa mid quman, lana sii horumarin karo. Waxa uu yidhi Amerikaanku mar walba waxa uu doonayaa inuu wax la qaybsado waxna la qabsado wadamada ku yaalla qaaradda Afrika, halka uu dhaleeceeyo Rushia oo uu ku tilmaamay in dad calooshooda ushaqaystayaal oo ka socda ay ku sugan yihiin dhowr wadan oo ka tirsan qaaradda Afrika, isagoo magac dhabay dalalka Afrikada Dhexe iyo Libiya oo uu sheegay khayraadkooda iyo arrimo kaleba in laga qaadanayo. Antony Blinken waxa uu shaaca ka qaaday in ay jiraan barnaamijyo iyo mashaariic dowladda Maraykanku ay wado oo ay ku tala gashay in sanooyinka soo socda wax loogu qabto wadamo badan oo qaaradda Afrika ku yaala oo iyaga markaasi colaado ay markaasi ka dhaceen. Waxa uu sheegay waxaa jira miisaaniyad gaaraysa sanad walba ilaa iyo 200 oo milyan oo dollar oo loogu talagalay dalalkaasi Amerikaanka iyo dalalkaasiba inay iska kaashadaan. Waxaa la filayaa Antony Blinken inuu tago wadamada Ruwanda iyo wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo labaduba u qorshaysan kana qayba sidii mar kale loo soo cusboonaysiin lahaa, boorkana looga jafi lahaa xiriirka Maraykanka iyo dalalka Afrika.